Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir ayaa amray in dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho la suro calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxauna intaasi ku daray in lala xisaabtami doono ciddii ka hor timaada amarkaasi. War uu soo saaray agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in amarkaasi kasoo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, una sii gudbinaya bahda waxbarashada. Ujeedka laga leeyahay in la suro calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir waxa uu ku sheegay in ay tahay wadaninimada, anshaxa iyo asluubta ubadka Soomaaliyeed. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir ayaa sheegay in uu kormeeri doono dhammaan dugsiyada gobolka Banaadir inuu suran yahay calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu qiimeyn doono adeegyada waxbarashada ay bixiyaan dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa hore u amray in maalmaha xorriyadda ee toddobaadka la suro ganacsiyada magaalada Muqdisho calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haatan waxaa soo korortay in la suro dugsiyada magaalada Muqdisho. Haddaba se u aragtaa daawade arrinkaas uu ka dhawaajiyey maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho?
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.